Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa laba qodob. Dowladda Masar oo Somaliland ictiraaftay baan odhan karaa, kadib markii ay gaar ula baxday ee tiri dadkeeda ma tegi karaan, kuwa joogana ka soo baxaan. Qodobka inaan isdul taago waa muhiim. Qodobka kale isdul taagayana waxa weeyaan kooxdii siyaasiyiinta iska dhigaysay ee xisbiga Waddani ka tirsanayd ee dhowaan tagtay Nairobi iyo meelihii ay la kulmeen. Labadaa qodob inaan ka hadlo ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay. Sidaynu warbaahinta ku arkaynay, dowladda Masar ayaa iyada oo ay dee Soomaaliya xulufan yihiin, Soomaaliyana ay Somaliland sheeganaysaba oo ay leedahay waa qayb iga mid ah oo heshiis ma geli karto, iyadoo taariikhda ka been sheegaysa oo waaqiciga jira ka been sheegaysa oo labadaasiba ay noo muuqdaan. Markaan leeyahay ka been sheegaysa, taariikhdana Somaliland way jirto, dee intaasoo dowlad baa ictiraafay oo maalintii qaadatay xornimada iyo maalinta Soomaaliya qaadatay waa laba maalmood oo kala la kala yaqaano, oo taariikhdaasi dee waa mid ay been ka sheegayso. Waaqiciga jiraana Somaliland maanta dee dhowr iyo 30 sannadood ay dal gaar u taaganoo wax kastoo dowladleeda leh uu yahay oo dalkiisa iyo baddiisa iyo hawadiisa iyo mid walba isagu xukuma, halka nimankaa dowladda sheeganaya ay cidlo taagan yihiin ee aanay maamul goboleedyadii federaalka sheeganayay ee Axmed Madoobe ka mid ahaa, ee Koonfur Galbeed ka mid ahay, ee Puntland ka mid ahay, mid quri aanu gacantooda ku jirin, ee mid waliba uu maanta haddii Alla kuu roon yahay aynu arkayno ayagoo ufsiye u dirayo, prime ministerkii qaar u dirayo oo ku hungoobay, ee aynu arkayno ninkii xilka u hayay ee hadlayey ee ka soo jeeday Hiiraan inuu lahaa Itoobiya difaacayey oo uu lahaa cidna u dhaantaa ma jirto. Waxaynu arkaynay in Puntland sidoo kale sidaa tiri, in Koonfur Galbeed iyaduna ay caddaysatay, in Jubbalandna sidoo kale ay warkeedu cad yahay. Nimanka cidlada taagan ee Muqdisho dhex taagan oo cidlo ah oo Al-Shabaab wada dhex isku haystaan oo ay midba dhinac cashuurtii ka qaadayo ayaa haddana dee beenta intaa leeg sheegaya. Waxaan odhan karaa Masar tii la jala ahayd Xasan Sheekha cidlada taagan ee aan odhan karo imaatinkii Soomaaliya ay imanaysay iyo heshiiskii Xasan Sheekh ay la gashay iyadoona imanin bay fashilantay aan odhan karo, oo maanta hadday israa soo deg meel alle meel ay ku soo degtaa aanay jirin, ee meel kastoo istaraatiijiya Itoobiya maanta ay lugaha ku fidsatay, dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaa deganaana ay dhammaantood ay ka soo horjeedaan iyada iyo Xasan Sheekhba, Itoobiyana ay garab taagan yihiin oo qirayaan inay iyadu u dhaanto oo ay Al-Shabaab ka hayso ama ka difaacdo, ama haddii ay ka baxdo Al-Shabaab de ay gacanta marinayaan. Arrimahaas dadka qaar reer Somaliland waxaa fahansiinaya inay arrintaasi ictiraaf Somaliland ay ictiraaftay ay tahay hadalhayntii Somaliland iyo suuqiina ay kor qaado cirka geysay oo meel walba caawa laga hadalhayo, warbaahinta adduunka oo dhami ay sixirka ay dee gaarsiisay arrinteenni. Taasna aan odhan karo Somaliland guul bay u tahay. Qodobkaas sidaasa dadka u fahansiinaya. Lama arag iyada oo state lagu sheegaysa Soomaaliya ah dal hal dal lagu sheegayo oo qayb ka mid ah la yidhaahdo ma geli kartaan iyo ka soo baxa, adduunka kama dhacdo. Taasi waxay macnaheedu noqonayaa inay ina ictiraaftay, warkeennina caalamka gaarsiisay, in badan oon aqoonina taariikhdan ay dib u helayso oo hadalhaynta iyo faallada ayna barayaan kumaan kun qof oo inagu cusub. Waxaan odhan karaa meesha Ilaahay wato dee waxa weeyaan cadowgeedunbaa u shaqeeya. Sanadkaa dhowdhow ee imika maalintii MOU la saxeexay ilaa maanta Somaliland malaayin qof oo aan aqoon baa bartay, dowlada iyo dalal aan aqoon baa bartay, taariikh badan oo qarsoonayd baa adduunkii Gaadhay oo weliba warbaahintii Carabta kuwa u badan ay yihiin kuwii gaadhsiiyey ee ka run sheegay, halka warbaahintii dalkan lahayd ee ama privateka ahayd ama public ahayd aanay gaabiska tahay ama aanay waxba odhan. Haddii ay tidhina in kooban oo dee aan sidii la rabay ahayn ay tahay. Halkaa waxaan ku dhaafaya qodobkii koowaad. Qodobka labaad baan u gelaya. Nimanka dhowaan tegay Nairobi ee Maxamed Cabdilaahi gii eges wasiirkii arrimaha dibadda iyo nimankii la socday ay ka mid ahaayeen, waxay u sheegeen dadka oo ay soo qoreen inay beesha caalamka kula kulmeen Nairobi. Mashaakil beesha caalamka ay kula kulmaanoo maanta yaalla, awal doorashooyin baanu kala hadlaynaa bay odhan jireen, ma jiro. Doorashadii waxaynu ognay inaan la isku khilaafsanayn xilligay dhacayso oo la shaaciyey oo wax waliba u diyaar yihiin. Sabab markaa beel caalam ay ula kulmaan ma jirto. Waxa keliya ay la tegeen meesha waxa weeyaan waxay la kulmeen, sidaan xogta ku hayo, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, dowlado ay Kenya ka mid tahay. Dhammaan waxay ula tegeen inay midnimadii Soomaaliya ka shaqaynayaan, Somaliland ay dad badan oo reer Somaliland ay midnimada aaminsan yihiin, la jujuubayo, ayagu ay yihiin xisbigii ugu weynaa xisbiyada mucaaradka ah, ay dadka taageerayaashoodu yihiin kuwa maxay imika Sool goostay ama Laascaanood iyo maxayday ama Hartiba ay taageerayaashoodu isaga yihiin oo ayaga taageerayaasha Waddani yihiin ayay u sheegeen inay qaar kale oo gudaha ama beesha dhexe ah ay wataan oo aqlabiyad ay ku sheegeen, iyo inay qaar galbeedka Boorame ay wataan. Intaasay u sheegeen beeshii caalamka ee ay sheegayeen. Beesha caalamkuna maaha qaar looga warramayo xaaladda gobolka, waa qaar cid walba uga warroon oo xaaladda maanta ay Soomaaliya ku jirta ama Xasan Sheekh ku jiro aan war ku sheeganin aanu jirin, una muuqato inaan meeshaa ay u dhammaatay oo wax yaallaaba aanu jirin. Meel aan jirin nin kale dadkaygaan u geynaya ee la og yahay dadkiisuna halkan inay ku baraareen, waa nin aan siyaasi ahayne cadha iyo ciil uun uu hayo. Waana kuwii marka Maxamed Cabdillahi kale laga soo qaado godkii shalay dowladdan inaga soo saartay inagu riday ee 2012kii ina hoosgeeyey Soomaaliya ka saaray, haddii Alla kuu roon yahay, kumeelgaadhkii ee hawadeenna gacanta u geliyey ee godkii inagu riday, inay maanta markii lala xisaabtami waayey ee la maxkamadeyn waayey inay yidhahdaan isbeddel baanu wadnaa, oo ay ku dhacaan inay caalamka inta la kulmaan yidhahdaan MOU-na ma jiro, annaga aqlabiyadiya Soomaali weyn baanu nahay, midnimadii baanu ka shaqeynana, ay yidhaah ku dhiiradaan. Annagaa laynaga arkay baan odhan karaa, dadkiina laga arkay. Nimanka noocaas ama xisbiga noocaas waa kii shalayna horumarka dekedda Berbera ka soo horjeeday ee halkay ka gaadheen aynu hayno. Waa kuwa Faadimo Siciid markay Ingiriiska tagtay ay soo qaaday buugga dhan ee dacwadda ah ee xisbiga Waddani uu dalkiisa ku dacweynayo. Adduunka may dhicin dalkaa la majeeranayo ee saxaafaddii caalamku ka warramayso ee kii u dambeeyey iminka hadlayey Itoobiyaanka ahaa ee ma garanaysaa falanqaynayey Somaliland uu sheegayay in la ictiraafayo, intaasoo dal ay ictiraafayaan, mid jecel iyo mid neceba uu dalkaasi dal ictiraaf helaya uu yahay. Ee adduunkii oo dhan iyo gobolkii oo dhan siyaasaddiisii ay maanta kaga garirisay, ee maanta Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay leeyihiin Itoobiya dekedaha iyaga bilaash ku qaaday, cidna ka dhegeysan weyday. Arrimahaa soconaya oo dhan niman ka dhegala oo dalkooda la majeeranaya ee maanta dimuqraadiyaddii, nabaddii, haddii cid kaga horraysaaba aanay jirin gobolkan aynu ku noolahay, ee inay haddana xaqirayaan oo ka been sheegayaan. Somaliland waxaa ka dhacday waxaan hore uga dhicin baa imika sanadkan ka dhacday. Intii dowladdana jirtay waxaa ka dhacday kamay dhicin Somaliland baarlamankeedu dowlado shisheeye qaar yeeshaan, kamay dhicin dowlado shisheeye oo dadkii reer Somaliland qaar ka mid ah iyo xisbiyadeenna masruufa oo lacag ururiya oo yidhaa waa kuwayagii oo ay la fikir noqdaan. Kamay dhicin Somaliland oo dagaal lagu soo qaaday xisbiyadeedi qaar la socdaana toos ugu bareerayaan. Waxaasoo dhan baan indhahayna ku daawanayna. Markaasa kuwii waxaasoo dhan samaynayay hadda ay ku wada caddayd, haddana indha adiga ay la soo taagan yihiin isbeddel baanu nahay. Waxa taa dheer waan idin xasuusinayaa horta Faadimo Siciid buuggana hayso oo aan la beenin karin inay la dhegeystaan.
La qoray waraaqahanu waxa weeyaan waraaqo maxaa ahayd xisbiga Wadani taageerayaashoodii Ingiriiska joogay ay qoreen. Waxa ay ku magac dareen "British MPs linked to Somaliland". Waxa weeyaan xildhibaanadii xidhiidh la lahaa Somaliland baa la ashkataynaya oo maxaa ahayd dowladda laga ashkataynaya. Waad arkaysaayo, waraaq maaha, waa buug dhan oo maxaa ahayd Somaliland caydeeda iyo xumaanteeda iyo waxeedoo dhan bartaa soo dhigay Somaliland.
Waa dhegeysateen. Waxaa taa raacda xogtaan hayo, madaxda xisbiga Wadani oo Cirka kowka iyo musharax ayaa xalay magaalada Boorame kula kulmay odayaal kala duwan oo ka soo jeeda beesha Samaroon guud ahaan. Kulankaasi odayaashu waxay weydiiyeen mowqifka Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Waxay iyagoo ka hadlaya MOU-ga iyo ictiraafka oo Somaliland wixii ugu weynaayay doonaysay ah, mustaqbalka carruurtooduna ku xidhan yahay, waddankuna ay hubaan inuu isbedelayo haddii ay dhaco kaasi. Maxaad ku diidan tahay cid uga soo horjeeda ictiraafka? Mowqifkaagu muxuu yahay? Maxaad MOU-ga uga soo horjeeda u taageer weyday? Su'aalahaasay odayaasha weydiiyeen Ciro. Ciro balalihiisa muu dhiiban oo muu sheegin. Su'aashii la weydiiyey kamuu jawaabina. Wuxuu yidhi: ma dad reer Boorama ah oo MOU-ga taageersan ama ictiraaf raadinaya ama sidaa u hadlayaa jiraba ismaan lahayn. Intuu iska qoslay, hehe, waa tahay, waa arrin dhacday oon ka been sheegay in xogteeda hayo. Wuxuu iskaga xisaabtamaya caqligiisa ama uu islahaa fikirkaaga guracaneed Nairobi qaar qayb kaa midii ay dawarsiga la tagtay ayaa kugu raacsan yihin reer Boorama. Reer Boorama cid joogtay ma jirto. Somalilandna waxay ku timi go'aanka shacabka reer Somaliland. Hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro uu ka yidhi iyo su'aalaha la weydiiyo ku margaday ee intuu iska qoslay uu yidhi madda reer Boorama abaa ictiraaf doonaya, waa xaqiiq. Markhaatina u noqonaysaa safarkiisa dawarsiga ah ee Nairobi kula kulmay dowladaha shisheeye ee midnimada ka sheekeynayay. Labada arrin bay wada socdaa. Arrintaa Faadimo Siciidna waa markhaati madoon. Waxa iyana markhaati madoon ah hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ka jeediyey xafladdii uu ka qayb galay, kaasoo ahaa in Alcarabiya ay weydiisay saddex goor su'aalo isku mid ah oo uu saddexda goorba ka jawaabay. Su'aashaasoo ahayd dad reer Somaliland oo dadkaa ka midi inay midnimadii doonayaan. Xagee midnimadu taalla? Midnimaa taalla, halaag baa yaallee. Ma meel nimca oo baraadho iyo barwaaqo maraysa oo gobolka ka dhex muuqato oo wax walba kaga horreysa dowladaha guunka ah ee soo jira muddada badan oo la majeeranayo, meeshii Ilaahay lagu xamdi naqaye la marayo, miyaa halaag iyo qarax iyo boob iyo tuugo iyo corruption iyo aakhiro miyay odhan kartaa nageeya? Jawaabtu waa maya. Ma qof caafimaad qaba ayaa xanuun dalban karaa? Maya. Ma qof aad ka meel aad ka sarrayso, in badan ka sarrayso, ayaad intaad sarrayntaadii kuu muuqan weyda aad odhan kartaa meesha hooseysan tegaya? Jawaabtu waa maya. Su'aalaha madaxweynaha lagu celceliyey, dacwadda Faadimo Siciid aynu arkayno, dawarsigaa adduunka lala wareegaya laleeyahay midnimaan wadnaa, dhammaantood waa qaar isu wada markhaati furaya oo dad shakhsiyaadoo kooban oo siyaasadda ku saaqday ama aan la odhan karin waa siyaasiyiin ay la wareegayaan oo ay shacabka reer Somalilandna ka been sheegayaan. Inta liidateen caqliga lahaynna ay qabyaalad ku kaxaysanayaan oy ku kala abtirinayaan oo leeyihin qolaa kursiga loo diidan yahay iyo qolaa caynkana iyo qolaa caynkana. Wax kaloo ay hayaan ma jirto. Boorame safarka ay ku tegeen xisbiga Waddani, cimaamadihiis iyo siyaasiyiinta kuwa sheeganayee.
iyo kuwa cumaamada sita Cadda Gudiya ka mid yihiin, labaduba waxay la tegayeen inay kiciyaan sidii ay u kiciyeen Laascaanood oo ay iska hor keenaan dowladda iyo dadkeeda reer Boorama, oo ay ka dhigaan meel la gumaystay iyo meel wax la sameeyey, iyo iyadoo ay sabab ka dhiganayaan xadhiggii Maxamed Abiib aynu ogeyn siduu ahaa. Dowladda reer Somaliland haddaanay la xisaabtamayn nimankaa dunuubta intaa leg dalka ka gelaya shakhsiyaadka kooban, waxaa la gudboon inay fashiliso, ka hadasho, oy ururada daacadda ah ee badan ee doorashada gelaya iyo xisbiyada inta dalka jecel cidkow ka yahay ay u yeedho oo nimankaa farta lagu fiiqo waxay ku jiraan, ummadda loo sheego oo aan laga gaban. Haddii aan lala xisaabtamayn oo maxkamad lagu maxkamadaynayn, taasaa dowladda lagu gudbo. Laynagulama dhicin waxyaabaha qaar haddaan laga arag dowladdeena. Marka dhinac laga eego waa sax, dowladdeennu maanta jirtaa iyadoo arkaynaabaa jabhada loo samaysanayay, iyadoo arkaynaabaa intaasoo goor jabhada loo sameeyey oo Qardhale la tegey oo Tabca la galay oo Buuhoodle la yidhi saldhig militarina siiyeynu arkayno duuban tahay, oo haddii Alle kuu roon yahay Maxamed Cali la yidhaha ku-xigeenka Cere u ah ee Cere ugu noqonayo geesiga, uu isaguna deegaankiisa intuu ka sameeyey niman qoreysatay lahaa jabhada raja abuuraya weeyaan. Waxaynu ognayn tii ka dhacday Gacan Libaax inuu qoyskiisii iyo tuuladiisii Cabdiraxmaan Cire ku laayay ciidamadii qaranka. Waxaynu ogeyn inuu dekadii ka soo horjeeday. Waxaasoo dhan dowladdeennu iyadoo arkaysay haddana dulqaad ku socotay oo ay isku dhaafinaysay. Waxay arkaysay baarlamankeenii oo qaar ka mid ah dowladihii shisheeye u shaqaynaya. Waxay arkaysaa xisbiyadeennii oo dowladihii shisheeye lagu ku shaqaysanaya. Waxaasoo dhan meel ay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Afrikana iska daayo, dowladaha horu maray ee dimuquraadiyadda ku wadhwadhay ayaanay ka dhicin waxa ka dhacay Somaliland. Waxaan leeyahay waa guulaysanayna oo inta badanee daacadda ah iyo madaxweynaha dalka hoggaaminaya oo waxaasoo maraaxila u dulqaatay, markii uu yimina ictiraafkii raadiyey oo birta garaacay. Birta garaacay waxaan ka wadaa marka ciyaaraha la garaacay, ciyaaraha la ciyaarayo, kooxda weerarka qaadaa dee markay goolka dhalinaysa birtay garaacda, waxay ku meeraysataa kooxda ka soo horjeeda goolkeeda oo haafgaroon baa lagu ciyaaraa. Madaxweynehenu haafgaroon buu intii hore ku ciyaaray, birtuu garaacay markii uu Maraykan tegey oo saldhigga military Maraykanku sheegay inuu Somaliland kala heshiinayo uu degayo, waa tii dagaalka Laascanood lagu qaaday, birtuu garaacay baan oran karaa. Markan dambena waa kaa MOU la seexayna, waa ka adduunka oo dhami gariiray ee dowladihii gobolka oo dhami ay maryaha tuureen, ee maanta masaaridii marayso Eritrea iyo Xamar diyaarada keento. Waxaas wax indhaha laga qarsan karo maaha. Waxaan odhan karaa haddii sidii kuwii ka horreeyey imika lee isbeddel baanu wadnaayena Xaashi iyo Xirsi ee hawadeenni bixiyey ee la midoobay ee wax la cunayey ee xaqalqalinka qaadanayey ee isku walaaqday wax walba ay dowladdeena la tahay, dagaalama dhicin, cidina kuma kacdeen. Waxaan leeyahay dowladdu aamuska ha iyo aamuska haddayso oo nimanka beenta sheegaya ee waxaasoo jariimada galay ha ku caddayso, dadkana ha tusto. Dadku wada xogagaal maaha, wada maxay leeyihiin qaar fahansan waxana oo dee ma wada aha, in badan baan fahansanayn oo looga baahan yahay dowladdu fahansiiso cambridgekeeda iyo xisbigeeda. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waxaan u rajaynayaa guul iyo ictiraafkii oo dhow iyo cadowgii Somaliland markii uu dagaal inagu soo qaaday kala miri dilaacno dadkeed ay laba u kala baxeen. Waa la doogaye, yaan la dacroon.